Aniga ninka Dhulbahanta markaan imaado kursiga waa iga kaca, xaashaa kulile, oo waa og yahay inaan dalka u dhaawacmay.
Laandheer laandheer
Beenta lama caayo. Puntland xataa laba goor baan mar baa xataa Puntland marka inaad hortaynu wadaagnay xuquuqda aan ku lahaa, maanaan dhulka wax ku lahayn, ma dalkaanan difaacin.
Ma inaad taa ku hayno.
Sababtaan Geesigule iyo Libaangeshi Cabdiraxmaan ugu lahaan waaya xildhibaanada, haddii xildhibaan xataa waa wasiirka buuxa u siin weyda Islaan baa lagaa rab. Ma dad jiraysan ahayn, ma dad dalka ka midaysan ahayn, ma hartiyaal baysan ahayn.
Laandheere laandheere dhalay. Laandheere laandheere dhalay.
Adeerow, marka taas anigu hadday noo cadday waxaa tidhahdaa dad jira maya, ukaadi ukaadi beelda
Ka jawaab Islaan Maxamedow, maxaa muudka u gelaysaa?
Anuu bilaal aan la hadlay asagaa nin weyn odaya asagaa ka xalmarinaya insha Allah arrintaas ninka dhaawaca.
ukaadi maya ukaadi xaabsow ma anaa degan jir maya. Geesa guul iyo libaa saddex nin shan nin oo ilmaadeer baynu nahay, toban nin ilmaadeer baynu nahay oo wada dhashay, aabba wada dhalay. Toddobadii saddexna markay waxba weyday, afarna wax qaadat.
Aad iyo
Inaad ma dad jiraysan ahayn, ma dalaan dalka wax ka difaacin baan ahayn, ma nin aan xuquuq wadanka ku lahayn baan anigu. Ilaa waa ogtahay difaac kasta oo dagaal ka dhaco ama saddex nin ku dhaca afar nin. Haddeer ciidanka Puntland oo haddeer waagdhood ninka la yiro wadan jiray watay qolaal watay, reerka raaska anigu aan ahay bay u badnaayeen, waana ciidan Puntland bay ku dagaalamayeen. Libintana waxa qaadanayay Dani waa kuraasu ku qaadan. Marka nimayow, annagu ma qorigii baa nahay, ma qorigii miyayaa nahay oo habadda miyaa iska kayaxjinaysaan?
Sax.
Boqolku si nolol ahaa boqortooyadii markay joogteen waxaa lahaa meeyey boqol nimankiiska qabay habadda si la iskaga kayaxjinay bahashani marka xabad xajintii dhammaate.
Xaaba ahaan bay ku isticmaaleen, Suldaan.
Marka nimayo bahashi dhammaate maya, haddeer halbaa ogolay 17-ka Dhubaanta waa ka baxayaa, hadhow ha igu qabsano adoo dabada haysayaanu ku arag saacaa waxaan kala saxeexnay.
Oo Suldaan, Suldaan, aan kaa dabageeya isla ninkeeda Suldaan.
17-ka xildhibaan oo Dhubaanta leeyahay qaad.
Suldaan, 17-ka u kaadi xaabsadow.
17-kii madaxweyne ku-xigeenkaba
Iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shanta wasiir.
Suldaan, Suldaan, berigii dhaweyd ee khaatumada aanu sameynay ee Suldaan, berigii dhaweyd khilaafku dhacay oo ay seer qabsanay oo maamulka la sameeyey labada sano bilowgeedii ee khalkhalku ka dhacay ee garaadadu ayna warbixinta soo saarin oo waxa weeye aan dib loo dooran oo waxa weeye doorashada dambe dhacaysay haddeer. Dee waad ogeydo, waxaa halkaa kaaga cad inay horar ku yihiin oo kugu haystaanba. Waxaa kuu caddaynaysaa barina Majeerteenkii joogo dhangari wuu soo fadhiistay. Qof allaaliyo qofkii Majeerteena wax ka maqnaayo iminka reer bariga oo kale xildhibaanadoodu yar yihiin, 17-ka bay damceen halka ku qaybsadaan. Marka anugu, Suldaan, waxaan kulan lahaa meesha waxba kuuma yaalaan, nimankani xaabay ku arkaan, boorsada ka qaado ama Dhulbahante iska aad ama waxa weeye Daaroodka iyo sadaha xaggaa iska aad, laakiin waxa weeye nimankan 17-ka ha ka sugin inay ku siiyaan, sababtaa dhexdooda baaba isku qabsadayba, iyaga baa isku dhex qabsadayba, ma garata? Annaguna 17-kayga awalba liif baanu kaga celin jirnay, marba waa isku dayi jireen, ma garata? Tiknikadaasay ka baqayeen gudaha taalla.
Buurahaas iska gala jabad samayso jabad geesa gulana waxaan buurahaasa ku jamadeynay ana buurahaas jabad baan kuu galaa.
Haa, jabhad samayso, galgalagal galgalagal ku bilow nimanka.
Galmay Galgala Warsangeli baa war mid ka daran yibaayi la yidhaaho khatar aan leeyahay.
Galgala Warsangeli sultaanka waa ka dhacay wallahi ilaahi waa ku mid kale haddaba baadho, mid kale bariga ku taa.
Maya, annaga waxaan leenahay meel yibaayil la dhaho wax geli kara ka soo saaraysan jir yibaayi xeer dheere.
Waa Yabaahil waaba xabaalba, waa qabri.
Dee Yibaayi khalfadaale me maxkamad baan xataa leeyahay khalfadaa la yidhaahdo, maxaa kaa qaldanin?
Wax kale lama helo. Dee taa u kala Majeerteenka dhuunta caddee, markaasay lacagta ku ogolaanayaan iyo xilka.
Aad iyo aad Inaad muud gal boortaado, inaad dadka hartida isku dibid maxaa kama shaqeysaan muud galaada nas dagaal mayso muud galaada. Dadka misow Suldaan, horta aad baan kuu salaamay. Suldaan, horta waxa weeye anuu nin adeerkayaa tahay, nin waxa weeye Puntlandta la sheegay ila leh baa tahay. Anuu nin ma jeerteen oo maalin nin hartiya Puntland ka xigsada ma jirin adeer. Puntlandan waa la wada dhistay, waa la wada degan yahay. Nin walba waxa weye wax ma garanaysaa markaas uu ka helo rabbi ka siiyo ama awoodiisa ha ku helo ama qaab kale ha ku hele. Boorteeda wax loo qaybsaa dadku haddii wada dhasheen meel wada joogaan waxay isku hardiyaan. Saxanka bariiska haddii meel lasoo wada dhigin adeer baa lagu kala sacbuun yahay, la kala boobaa in adeero. Haddii taasu dhacdayna dadku tolka isma nabca, ismana caqdiyaan, ismana nabcaan argacdiye. Inta waxa weeye Garowe timaadid, waxa weeye qabso, xoog ku qabso, waxa alaali wixii ku geysa qaado, raalli baan kaga yahay macaan. Cid ku hor istaagay ka dhaganaad Suldaan ma jidho. Meesha tago meel loo sameeyay inaad muud galdaar muud galdaar arkaa qof lixiix maay taa iga caro.
Jeerteeku hadal qabo bale idinku dhacdo waxaase wixii Warsangeliga baarlamaanka kaga dhacay baarlamaanka hortiisa. Ahey.
Muud galnay inaad Mursagel haddii baarlamaanka hortiisa isku laayeen nin Majeerteena, Majeerteen dhexdiis baa maanta boos isku laayay, Majeerteen dhexdiis baa Garow isku laayay. Ma ahan dee inaan dadka kale la dagaalamay keliya, anaa dhexdooda is dagaala, harti waa islaynayaa. Hadeertaani Axmed Karaashi dani dadka ku kala badbaadeen, maalin walbay dhacdaan arbacaan, wax dhibaataa ma ahan. Niman ilma adeero meel wada degan oo meel isugu yimaadeen inay laba wax isku qabsato wax weyn maahan adeero. Haddii wax isku qabsadaan nin baa wuxuu u qaadanaya, haddii wixii qaataana waa lasaga harayaa. Anu Majeerteena waxa la yidhaha cat war baan aqaanaa, dagaalka bisadaha. Waxa bisada waxay samaynaysaa hilib baa lasoo tuurayaa, midda kale ay ku qabsanaysaa wixii labadaas haddii midii qaadato afka u gashaa looga haraa, Laguma sii dilo, laguma sii dagaalamo. Marka anuu ninka in adeerkayo Harti ah, haddii waxa weye wixii afkaan kaga qaatay inuu iga haan rabaa, haddii asoo afka iga qaatan waa uga harayaa. Nin walba cadkaa meesha yaalla Puntland wuxuu
Islaan, marka waa yahay, ma wixii dee bisad weyn baa tahay, na bisada curadkii baa tahay, bisada weyn marka waa naga lac dheer tahay. Marka maxay noqonaysaa dee saa hadalka ya?
Bisada weyn waa gaboobaysaa, mid yaroo wax imaanaysa faytar marka dambe waa laga qaadanaya. Marka inaan geysto inaan hadalkaa dhamaystir.
Weliba weliba Curiga waxaan u haysanaa, curiga hadda waxaan u haysanaa labadii dhasha ahaa ee ugu yaryaraa isugu liibaan gashle. Wallaahi curiga waan u haysanaa wallaahi.
Okay, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Hartiyow, inaad nin gobaa tahay, anu waxaan aaminsanahay oo ogahay, weliba aan qirsanayo hubaal ah nimankaas oo
War ninkan iska daa, ninkan waxba madaxa u dhunkana, ninkan SSC buu ka mid yahay.
Ninka hadalka u daaya, ilmaha hadalka u daaya, aniga igu xijiyo, igu daaya.
Si qurux badan baa u hadlaya, nin adeerkaya la hadlaya, iga daayo horta.
Haa, daaya, daaya.
Garab hadalka iyo yootanka adeer. Toddobadii ilmaha Harti ahayd oo anugu aa kamid ah, adigu aa kamid tahay, oo Saciid kamid yahay, oo Maxamuud kamid yahay, oo adigu ninka Liibaan kamid yahay, oo ninka Guuli kamid yahay, shalay inay isku meel ka dirinayeen, isku meel joogeen, maantana ee dowlad daraadna ay dowlad hal dowlad wada dhisteen, maantana tii ay wada joogaan. Shalay ninkii markay wada dhasheen ka tageen Saciid buu ahaa. Maanta dowladdii ku wada dhammaayeen wada joogaan deegaanka maanta wada lahaayeen ninka ka tageen Saciid buu ahaa. Inaad garta waa goyn ka dhaay, nin garta gonya kuu garanaya ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Hartiyow, maanaha khaldan inaad mise nimankaasaa khaldan? Haba adoon kala eexan. Waa ujeedaa ninka shalana cararay, maantana cararaya. Ninka shala xoolihii la cararay waa garanaysaa, ninka maanta dhulka la tegayna waa garanaysaa inaad iyo isku duubnida Harti. Ninka maanta kala jaraya maqaska la dhex taagan waa ujeedaa inaad waxaas wax soconaya inaysan waa ogtahay. Suldaan, nin garta goyn karaa ta maanta adoo waxa weye dhaawac oo sariir saaran, hadba wiil Dhulbaantaan toqolka soo qabsan ku yidhahdo yaa u dhaawacantay, kuma naqaana muxuu ahaa kan xageeda in lagu dhaho, anu raalli kama yahay, xaasha lilah. Niman kaloo Harti oo sida hadda meesha u fadhidid beri soo fadhiisanta u kaada.
Islaan, naga daa munaafaqada, naga daa islaan.
Intaada aro iska daa, adigu aro ka baxay daa, aniga daa.
Hadalka ay tahay meesha maanta saa u fadhida adiga oo waxa weye adoo taagan lagu xaqirayo niman berri Hartiya meesha markaad soo fadhiistaan, ama wax weye geesuguulo ha noqdo ama nin kale ha noqdo, kaska qabow maanta meesha fadhida, maanta nimanka soo fadhiisan doona berri oo shalnaas caana ka dagaalamay oo dhaawacooda iyo meydkooda berri aan soo heli doonno, nimanka maanta xaqirsan oo ku haya maba aanu arag, mana naqaan waxay joogaan, ma garanano. Haddii nimankaasu maanta adna har kuu jiida, maanta haddaa maanta maqnaan lahayd, caawa maqnaan lahaydna, tirada labadan saddex baa ku ahaan lahayd. Haddii waxa weye maanta nimankaas berri yimaadaan adu lagu waayana, adaa lagu xaqiraya inaad aro. Nimankaas waa niman nooca u dhaqmaya, waa niman Harti kala goynta usoo dhigtay. Annaga waxa weye madaynta Harti baa shalay u taagnaa, maantana u taaganaya. Suldaan, nin garta gooyaa taa isku aniga nimankaas isku meel hana dhigin. Garowdan iyo waxaa ka sheekeynaysa Puntland ka sheekeynaysidna inaad waxa weeye xow adoon buur gelin meelna ka dhicin inta Garowe timaadid, xuquuqda kaa maqan. Niman ilma adeero saxan cunbilis wada cunayeenu nahaye, geeskaaga ka gal kasoo dhacsan adeer, cid kaa hor istaagi kardha ma jidho. Suldaan, waxa weye nin la dheeraa baa tahay, cidna kaama hortaagna Puntland. SSC dan la sheegayay waxaan kala goynta lagu wadana dadaad garta ka naq sida ninkan garta u naqan adeer, anu nin baa kuu garanaya.
Ida ado isla halka u daa hado.
Oy, oy, okay.
Ida, ida xabsa, ida war xabsa halkii, war horta xabsa halkii maya halkan ma war maya ma inaad xabsa horta dadka maxaa u qabsada adigu yarigaa war
Adaa ku siinaya Maxamuud, War adaa ku siinaya, ma nin dhagalaha baa tahay? Adaa ku siinaya, suldaankana qabanaya ikaada, suldaanka hadalka ma leh.
Suldaan yar yaa maha arrintaas ka hadlaya adiga ku siisin.
War hadalkaas soo kufiyo.
Bes Aw dhamaysay naga daa.
Intaa suldaanka irmaya Dhulbahanto waxaan leeyahay inaad Dhulbahanto waxaan leeyahay Dhulbahanto inaan dad walaalaayo tolaynu nahay, in isxaqirna ma fiicna. Nimanka walaalihiin oo alladii ma jiraan iyo xiniyaha ka jadheen iyo wax jira maba aha iyo waa baraanki iyo xaggee bay nagula dagaal tageen iyo xaggee bay saas sameeyeen, inaan wax xasuusto lima ma aha. Dagaalka xagga nagaba dhig baaso iyo xeerkiisaba, laakiin nimanka walaalihiin oo nool nool oo deegaanka aan ii sheegnay aa xaqiraysaan oo aad nasarka ka saaraysaa inaa joojiya iyo waxaa leedihin waa Carab Saalax iyo Suwaaqroon iyo aad leedihiin niman tolatiina joojiya, waxaas wax dadka qabta ma ahani, waana ka baxa hadalka.
Waa saxay, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ninkaas waa nin dhaawac ka daya hadallada qeybtiisa kama dhehe waa ka baxa.
Horta horta Suldaan ida Horta Suldaan waa sax, horta Suldaan Suldaan Ha Suldaan, horta marka koobaad suldaanka iyaga waa tahay.
Dhamaysaysaa Maxamed oo naga daa gocashada muudka galmarka. Maxamuud maadaa kuu dhiiba hadalka mise hana?
Ida Ha aniga ida, aniga suldaanka iyaga waa horta Suldaan madaxaad noo saaran tahay.
Waayo sii daa habeenkani meel kugu baxsanayn adiga ku soco.
Ha may Suldaan ida, horta suldaanka iyaga waa madaxaad noo saaran tahay, abaalkaaga ma gudi karno. De waxay la tahay wixii kiis hore waanu qaadan, waxaan ku saddex kiis, saddex jeer baanu kiis galnay. Marka koowaad dee xoolaha la baxsanay qiranay. Markii xiga markii nimankaa ma jeerteen Puntland aanu la qaybsanayna ee walaalada wax siiyeenna inaanu eedaa leenahay qaadanay. Markii xiga inaanu dee markii dambe mar dee hadda waajiba waad ogeed, markii dambe aanu soo noqonay wax qaybsanay inaan yirahdeen xaq baan taana waa qaadanay. Tan uu ka hadlay maamulka Khaatumo, islaamkuna maamulka Khaatumo, dee waxaanu arki jirnay walaaladeena inagu weyn ma jeerteen bay ahaayeenoo markay dhahaan islaan sida islaanta iyo toddobada gus qaybiya tirtan anaa le Kana anaale, kana anaale waa yeelnay, taana waa qaadanay. Wixii dambe halkaasay naga yaalaan, adigu madaxaad noo saaran tahay aad iyo aad. Islaan adiguna haddaad ku qancisay inaan raalli gelin ogaaski wakaasay raalli gelinay suldaankii, madaxuu noo saaran yahay adigu, laakiin islaan ilaa caawa kelmadaad ka cararaysa iga jawaab. Ninkii odayga ahaa nimanka Warsangeli kiis bay kuu sheegaan, waxay dhahaan markii odaygu Harti dhintay la dilay, Warsangeli markuu damco inuu odaygu saaro uu sii dardaarmo, wuxuu islaanteyda ma dumaali kara Dhulbahanta dumaal, wuuna dumaalay. Odaygu muxuu islaanteyda ku diiday walaalka isagaba kula baxahaaye? Soo dhowow.
Ama islaamiya waxaa kamaan hadlin garaade ee hawl kale.
Maya, kelmadda horta ka jawaab islaan.
Arma naga daa waxaas, wax islaamka la weydiiyo ma horta islaamka waxa la weydiiyo Maxamuud.
Maya, islaamka tiisa war u kaadi.
Weli horta ilaahay Horta ilaahay baan ku dhashay horta ikaadi Maxamuud. Horta garaadka waa salaamaya isla ninkaadi waa hadalka qaatay. Horta garaadka ilaahay baa horta garaadka horta waa salaamaya garaad. Hadalka waxaan u aamusnay aniga ninka Barkad booskaygina waxa weeye inaad waxa weeye hadalka aad kelmaddaa nagu matasho, aad noo qaybiso oo saa intaad bartanka ugu dhufato ninka ama jeerteena hadalkiisa in qurux badan ku darto, dab hindhisana laba kelmadood tiraahdo. Laakiin waxa weeye markii waagu soo dhow yahay soo cadaanayso bay xagga kaaga dhigta, adiga xaggay kaaga dhigtay. Waxa weeye islaankii baad hadal tidhi, ninkii dab hindhis hadalkiisii kamaa daba tegin oo ninkani madaxa inoo geliyey. Anigu waxaan doonayaa dab hindhis muhiimadda ka dhigto majority. Waxa weeye hadalka 90% inaad dab hindhis tirahdaan doonayay adoo baabi'inaya Wixii wiilkan reer Mahadu walaaqayay Cumar Maxamuud, waxa weeye wixii ka daba tagtaan doonayay.
Oo Sultaan iyo waaniyey.
Laakiin hadalkii waxaad ku soo koobtayba waxa weeye waxaan ku weydiinayaa su-aasha islaantii meeday, islaantii muxuu u dumaali waayey halkaas. Garaadkaygu hadal ka xumaaday baa taas kaga kaa qaadanaynaa.
Warmay.
Marka waxa weeye
Su-aashaasaa odayga hortaa leh inooga jawaabo intuu inagu wareerinayay nimankuna hore u qadiyey.
Su-aasha maxay tahay? Islaam baad weydiisay garaad, inaga daa garaad, ma islaam baa dadka la weydiiyaa? Uu kaa garleeyaa ninku, inaga daa.